Hooya Daahirow, dadaal badan ku wada dantahayda ilaaliyo, daacad noogu shaqee. Dalkuna waa keena duugiisa seehantiya, dadaal yeesho danteheena osee gocule.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada wax Somaliland si ballaadhan lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, iyo sidoo kale agaasimaha hay-addaasi, Cabdisalaam Muumin. Waxaana hay-adani qeyb lixaadle ka qaadatay xaaladii abaareed ee dalka ka dhacday sanadkii tegey. Waxaana mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey qolka nasashada ee madaarka Cigaal International Airport wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leenahay walaalaheena inoo yimi, ku soo dhowaada Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa. Aad bay aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta inaad mar labaad ku soo noqoteen magaalo madaxda Hargeysa, si aad hawlihii aad horey ugu wadeen u wadaan, ummaddana wixii idinka tabarteenna ah aad u qabataan. Waa hay-ad caalamiya oo de England fadhigeedu yahay UK. Waan leenahay soo dhowaada, waa dalkiinnii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Hay-adda weyne fadhigeedu yahay London ee Alpha Trust, oo ay markii ugu horreysay aysan hayn inay Somaliland wax ka qabato, oo abaaraha 2016-kii iyo 17-kii, sidii raggii ugu horreeyey sheegeen, ay wax ka qabteen, maantana u diyaara dadkii abaaruhu saameeyeen inay mar kale ka qabato, oo had iyo jeer gargaar la gargar taagan. Waxaan leenahay Cabdisalaan iyo guddoomiyaha Kulmiye iyo agaasimaha Alpha Trustba, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada.
Runtii maanta waxaanu halkan airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee Hargeysa aanu ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adda gargaarka caalamiga ee Alpha Trust, oo uu ka marayo guddoomiyaheedii Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud Mister Cabdisalaan. Runtii soo dhoweynta halkan aanu maanta u taagannahay waxay ka markhaati kacaysaa waxay hore dalkan iyo dadkan u geliyeen ee uga qabteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ereye mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust, mudane Daahir Cali Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust iyo dhammaan shaqaalahooda, sharaf ayay noo tahay in wafdisaan oo ballaaran ay nagu soo dhoweeyaan Somaliland, magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dadkii maarkin oo aad sharafta lahay aan ka sugaynay welcome taas. Waa ka xunnahay maadaama ay diyaaradda xoogaa soo raagtay, cadceedan ay kulushahay, sidaa isku xilqaanteen. Wallaahi annaga ku hadlaya magaca Alpha Trust, aad iyo aad bayay noo dhiirigelisay. Waxa aad muujiseen waa magaca Somaliland iyo sharafta aad leedihiin.
Mahadnaqa guddoomiyuhu wuxuu banaanka hore ee afaafka Cigaal International Airport ugu soo baxay bulshadiisa oo ka mahadnaqaysa sidii baaxadda lahayd ee uga qayb qaatay abaarihii dalka ka dhacay sanadkii tegey. Inta ay mas-uuliyiintani ku sugan yihiin Somaliland, waxay u duurgeli doonaan wax ka ogaanshaha xaaladaha gobolada dalka. Waayaal Ismaaciil, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.